Munaasabadan oo ahayd mid mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Tog iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka Burco ay kala wareegayeen deeq daawooyin ay soo gaarsiiyeen cisbitaalka Burco oo qaar ka mid ah haweenka gobolka Togdheer oo ku kala sugan dalka dibadiisa iyo gudihiisa, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Marwe Xaliim oo ku hadlaysay afka haweenka deeqda soo gaarsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, ayaa sharaxday waxyaabahay ka kooban tahay deeqdani.
Baa noo timi runtii. Markay qayladhaantii noo timi baa hablahan Taakulo iyo East London isu tageen. Baahidii markay Faadimo noo sheegtay, waxa ugu muhiimsan ay u baahan tahay ayaanu usoo iibinay. In kalena way usoo socotaa, insha Allah. Laakiin dee muhiimadda waxa weeye, idinkuna haddaa wax qabsataan, annaguna waan idin caawinana. Alaabtan imika haddaanu keenay, kuwo kalena way soo socdaan, waayo waan soo qaadi kari waay, anigu intanun baan soo qaadi karayay.
Isuduwii hore wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Marwe Faadimo Cismaan, oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilka haysay.
Deynta lagu lahaa waxay ahayd ee dawada lagaga lahaa $21,000. Waxaa lagu lahaa ilaa 30,000 oo, $10,000 oo shaybaadhka iyo alaabooyin kale isugu jira. Markii aan hawsha qabtay, waxaan joojinay kharashaadkii faraha badnaa ee cisbitaalka ka baxayay iyo dawooyinkii. Waxaa dawooyin badan aan kasoo helay istoodhada iyo MCH-yada. Isla bishiiba gunadii shaqaalaha iyo deynta intii ilaa marba inaan iska bixinaba, deyntii imika waxay ku jirtaa gebagebo. 4tii bilood aan joogayna gunadii shaqaaluhu way qaateen. Waxaan kaloo u qaylo dirsaday hablaha reer Burco, gacan qabasho ayay nagu sameeyeen oo waxbay naga soo caawiyeen. Hablaha dibadda jooga oo la yidhaahdo Taakula Group oo u badan London, laakiin dunida oo dhan daafaheeda jooga, iyo hablo kale oo East London la yidhaahdo ayaa wax badan soo diray. Alaabada halkan taalla iyaga ayaa soo diray. Waxaan kaloo wax weyn ka qabanay waadhka umulaha, saddex qaybood: berendaha dheer, qaybta dhalmada iyo qaybta foosha. Shirkad baanu la heshiinay, waxay nagu qandaraastay $7,000. Marmarka, daaqadaha, albaabada, suuliyada, bulaacadaha, intaasoo dhan way xidhnayd. 7dii kun ee doolar, $3,000 waanu iska bixinay, $4,000 waana lagu leeyahay. $2,000 waxaa noo ballan qaaday hablaha Taakula Group iyo East London inay $2,000 naga soo bixiyaan. $2,000 way nagu hadheen. Insha Allah kama werwar qabno, waxaan ku rajo weynay inaanu iska bixino iyada.
Agaasimaha cisbitaalka Burco, Doctor Cabdi Suudi, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Maley, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa u mahadnaqay hablihii soo gaarsiiyey deeqdani.
Habraha reer Togdheer, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, taageerada ay nagu soo deeqeen bulshadoo dhan, haddaynu gacantiis qabsanno, cisbitaalka dhammaantiin wada dhisan karayno dhammaantiin. Maanta tusaale ay noo tahay maternityga isbeddelka ay ku samaysay Faadumo 4taa bilood ay joogtay. Idinku celinaya mar labaad, idinku mahadnaqaya deeqdaa nagu soo deeqdeen. Halkaana ha kaga hadhina baan leen Xaliimo iyo sii wada.
Tacabkana gasheen mid qarsoon maaha. Qolyihiina imka alaabta keenana, tii horreysay iyo tii dambeysay yaa midna noqonin. Abliin waxaan leeyahay alaabtan idinka guddoonnay maalinta ba'an ee qiyaamaha si harka Ilaahay mooy har kale jirina, Ilaahay harka ku harsada, harka Ilaahay jannada gala Ilahay idinka yeelo.
Gabagabadiina waxaa shaqaalaha cisbitaalka magaalada Burco ay shahaado sharaf ku maamuuseen isuduwii hore wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Marwe Faadimo Cismaan, oo door muhiima ka qaadatay dib u habeynta lagu sameeyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Khaliil Baraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.